Subax wanaagsanna daawada, halkan waa janalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Waa subaxnimo Jimcaha, 7da bisha shanaad ee May 2021. Qodobada xiisaha badana daawo doontana waxaa ka qeyb noqonaya xukuumadda Soomaaliya oo amniga magaalada Muqdisho si rasmi ah ugu wareejisay ciidanka booliiska Soomaaliya, iyadoo la bilaabay dhaqangelinta heshiiskii laga gaaray ciidankii gadoodsanaa ee Muqdisho soo galay. Haddaba suurtagalnimada iyo wadooyinka ilaa iyo xilliga la furay ciidamada waqtiga ay baxayaan ayaa daawo doontaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa sababta rasmiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ugu noqotay go-aankii ay xiriirka ugu jirtay Kenya oo faahfaahsan, xilli amiirka dowladda Qatarna uu war ka soo saaray heshiiska la dhex dhigay labada dowladood, islamarkaana dowladdu ay ku sheegtay in dib usoo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee Kenya la lahayd. Haddaba maruuba in Qatar arrinkaasi ay ku lug lahayd? Xog faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Sidoo kale dowladda Kenyana waxa ay sheegtay in soo celinta xiriirka labada dal Soomaaliya iyo Kenya uu yahay mid taariikhi ah, islamarkaana ku saleysnaan doono arrimaha ganacsiga. Dhaqaale xumo xoogan oo Kenya soo wajahday ayay markaana ku furanaysaa. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo arrimaha kale ee siyaasadda ayaa daawan doontaan. Haddee tahay markii ku horeysa oo janalkan aad soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka laagare, gambaleelkana fura. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Ramadaanul Kariim, isku soo noqod wanaagsan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaan ku bilaabayaa. Goobihii ay ku sugnaayeen ciidamadii gadoodsanaa ee militariga ah, gaar ahaan degmooyinka Holwadaag, Cabdicasiis iyo Kaaraan, difaacyadii ay ka dhigeen ayaa la qaaday, waxaana tallaabadan ay qeyb ka tahay fulinta heshiiskii la wada gaaray xubnaha mucaaradka iyo xukuumaddu ay gaareen. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qaar ka mid ah goobihii ciidamada joogeen islamarkaana la furayay si loo hirgeliyay heshiiskii ayaa booqday, waxaana uu sheegay in si rasmi ah u bilowday qorshaha ciidamada looga saarayo xaafadaha dhufeysyadiina looga qaaday. Waxa uu tegay meelo ka mid ah Mirnaayo, Siigaal ilaa xaafadaha Barmuudo, waxaana uu sheegay in amniga caasimada lagu wareejiyay ciidanka booliiska. Isaga oo madaxdii kale ee joogtay goobta ay maqlayaan ayuuna ku wareejiyay amniga magaalada Muqdisho taliyaha booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Maxamed Xijaara, taliyaha booliiska Soomaaliya. Waxaana ciidamada booliiska Soomaaliya markaana si toosa amniga magaalada Muqdisho ay ula wareegeen, iyaga oo ka hortagaya dhaqdhaqaaq kasta oo siyaasadeed oo magaalada Muqdisho ka jira. Markaana Kenya iyo Soomaaliya ayaan eegeynaa sababta rasmiga ee ka dambeysa in dowladdu ay soo celiso xiriirkii hore ay u jirtay Kenya ay la lahayd. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay shaacisay in dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee Kenya oo go-aan laga gaaray tan iyo bishii Diseembar ee sanadkii 2020-kii, xilligaasoo dowladda Soomaaliya si toos ah dhammaan cilaaqaadkii kala dhexeeyay Kenya u jartay. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dib u soo celisay xiriirkii kala dhexeeya dowladda Kenya, isaga oo sharaxaad kooban bixiye. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal, iyadoo lagu saleynayo mabaadi'da is-ixtiraamka, madax banaanida dhuleeda, faragelin la-aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac, sinaanta waxwada qaybsiga iyo nabad ku wada noolaanshaha, ayuu ku sabeeyey warmurtiyeedkana sidaasi ayuu ku akhriyay. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya arrinkan. Arrinkan waxa uu ku yimid kadib markii dowladda Qatar ay soo kala dhex gashay labada dhinac, iyadoo dana gaar ah meeshaasi ka fulinaysa. Mar haddii dhibaatooyinkii jira meesha ay ka baxeen, sida ku qoran warmurtiyeedkiina laysku afgartay in la is ixtiraamo, daris wanaagna lagu wada noolaado, danaha laga wadana laga wada shaqeeyo, wax kale oo dhiman ma jiro, ayuu mid ka mid ah su-aalihii la weydiiyey Alcadaala uu kaga jawaabay. Sidoo kale Alcadaala waxa uu qiray in amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani uu dadaalkan qeyb ka geystay, gaar ahaan heshiiska dowladda Soomaaliya ee Kenya. Bagga Twitter-ka ah ee Kenya waxaa lasoo dhigay war ku saabsanaa in ay kulmeen ergeyga gaarka ee Qatar iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, kadibna waxaa xigay warka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Balse Alcadaala waxa uu sheegay in go-aanka dowladda Soomaaliya dib usoo celisay xiriirka Kenya uusan wax saameyna ku yeelin doonin arrinta kiiska badda ee yaala maxkamadda ICJ. 15-kii bishii Diseembar 2020 ayay ahayd markii Soomaaliya si cara leh u joojisay cilaaqaadkii kala dhexeeyay Kenya.
Waxaana dhammaan diblomaasiyiinta reer Kenya lagu amray inay Soomaaliya uga baxaan 7 cisho, halka diblomaasiyiinta Soomaaliya jooga Nairobina xilligaasi lagu wargeliyay in sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo noqdaan. Intaasi kadib waxaa guuldareystay dadaalo badan oo la doonayay in labada dowladood lagu dhexgalo, balse markan Qatar ayaa sheekada ka faa'iideysatay, maadaama arrimo gaar ah meesha ay kaga jiraan, iyada oo la sheegayo in aagga la isku haysto muranka dacwadana uu ka dhexeeyo shirkadda Qatar saami ay ku leedahay ay ka shaqeyneyso, islamarkaana shidaal qodista halkaasi ay ka socoto. Sidaas awgeedna dowladda Qatar galaangal xoogan ayay sameysay oo ku aadan in madaxweyne Farmaajo la hadasho Uhuru Kenyattana arrimo badan laga dhaadhiciyo. Waxaana sheekada daha kasii qaaday markii amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, uu soo saaray qoraal uu kusoo dhaweynayo dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo go-aan oo go-naa ku dhawaada 6 bilood. Amiirka ayaa sheegay in go-aanka lagu soo celiyay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu ahaa midda geesinimada, isagoo labada dal u rajeeyay in hadda kadib wada shaqeeyaan, gaar ahaan arrimaha ganacsiga, iskaashiga amniga iyo xasiloonida. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Kenyatta oo go-aansaday inay dib usoo celiyaan xiriirkooda diblomaasi, waana tallaabo wanaagsan oo geesinimo leh. Waxaan u rajeynaynaa labada dal ee dariska in amniga iyo xasiloonida waarto ka wada shaqeeyaan. Waxaan xaqiijinayaa in Qatar weligeed sii wadi doonto ku dadaalka wanaagga iyo nabadda, ayuu yiri Sheekh Amiir, waa ayuu yiri Amiir Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Arrintan waxay soo shacbixisay in Qatar si aad ah galaangal xoogan ugu leedahay siyaasadda Soomaaliya, kadib markii madaxweyne Farmaajo ay la hadashay kuna qancisay in dib usoo celiyo xiriirkii uu jiray Kenya iyo Soomaaliya. Ergeygii ay soo dirtay Qatar islamarkaana waday wadahadalada dhexdhexaadinta Somaliland ayuu kasoo bilaabay magaalada Muqdisho ayuu joogay. Waxa uu la kulmay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenka, guddoonka labada aqal, midooda musharaxiinta, xubno ka tirsan madaxweyneyaasha qaar ee maamul goboleedyada, waxaana dhammaantood uu kala hadlay arrimaha ka taagan magaalada Muqdisho, xasaradihii dhacay, doorashooyinka, wax wadaqabsiga iyo ambaqaadida taageero mideysan oo Qatar dhinac walba ula kulmay ergeyga uu u ballanqaaday inuu ka heli doono. Qatar waxaa la fahansan yahay in markaana galaangal xoogan ay kusoo yeelatay Soomaaliya, iyadoo tartan adag kula jirto xulufo badan oo Imaaraadka uu qeyb ka yahay. Dhanka kale, dadka falanqeeya siyaasadda waxa ay sheegayeen maalmihii lasoo dhaafay in Qatar ay baadigoobayso ergey aan iraahdee xubin ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta doorashada soo socotana ay soo saarto si madaxweyne Farmaajo uu bedelo. Qatar waxaa la fahansan yahay madaxweyne Farmaajo ay soo kala dhex gashay madmadow siyaasadeed iyo kala shaki, maadaama Farmaajo warbaahino kala duwan oo caalamka ah ay daba dhigteen, kuwaasi oo marka dambeysaba sheegaya xogo ku saabsan xiriir uu la leeyahay wadamo iyo dalal baasabooro uu ka haysto. Waxaana Qatar keliya og tahay in baasaboorkii Mareykanka uu celiyey, islamarkaana siyaasadda Qatar ee gudaha Soomaaliya ku wajahana sidaasi uu ku fulinayay. Markaana Kenya ayay sheekada la gashay, waxaana Soomaaliya lagu qanciyey iyada oo fulinaysa amarka dowladda Qatar in gebi ahaanba jadwalkii iyo wixii taagnaaba meesha laga saaro, sidaasina howlo kale lagu ambaqaado. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa ka hadashay soo celinta xiriirka diblomaasi ee labada dal. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa ku tilmaamtay tallaabada mid horumar ah, ayna diyaar u tahay inay sii wado xiriirka caalamiga ee mas-uuliyiinta Soomaalida, ayna ka mid yihiin arrimaha ganacsiga, isgaarsiinta, gaadiidka, xiriirka dadka iyo isdhaafsiga dhaqanka. Dowladda Kenya ayaa u mahadcelisay Qatar iyo dadaalka ay u gashay in xiriirka labada dal dib usoo laabto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waxay qiraysaa taageerada joogtada ah ay ka hesho beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Qatar, dadaalada lagu doonayo dib loo hagaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ayaa lagu yiri warbixin kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, taas oo ku muujinaysa in xiriirka soo celintiisa Qatar kaalin weyn ay ka ciyaartay, taasoo ciyaari waayeen inta badan wadamada ku yaala qaaradda Afrika iyo ururada labada dal ay ka tirsan yihiin, kuwaas oo doonaya in dhowr jeer xiriirka soo celintiisa ay ka shaqeeyaan.
Guud ahaan warka subax ee janaalka Xulashada Wararka, daawade, waana gintaata ku kulmi doona waceenkan oo kaleenta. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.